Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Xawaadle ayaa isla gartay ninkii meeri lahaa kursigii uu wasaqeeyey ee uu dhiiqeeyey Cali Guudlaawe, sanadaha badanna dhogor ay saarneed, waxaana ugu dambeyn ay isla garteen in ninkan uu yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa kulan saacado badan qaatay oo saddex xubnood oo keliya ay ka qayb galeen. Waa la isku fahmay, waxaana la isla qaatay ugu dambeyn in la helo musharaxa rasmiga ah ee JSP ee maamulka Hirshabelle, waxaana uu ka imaanayaa gobolka Hiiraan. Tani waa guul weyn oo usoo hooyatay shacabka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maadaama sanado badan uu dul saarnaa nin aan waxba u qaban oo dhibaato badan u geystay. Waxaase ay noqonaysaa taariikh qormaysa iyo farxad weyn oo ay u dabaaldegayaan bulshada kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle la isku yidhaahdo. Adigu sidee u aragtaa? Qaybta hoose oo commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waa wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay raggii asaasay ee dhidibada u taagay xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, oo dhowr magac oo kala duwan lahaan jiray intii aasaaskiisa ilaa iminkana. Waxa uu ka mid ahaa saaxiibada u dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qayb weynna waxa uu ku lahaa aasaaska dowladda maanta jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Maanta waxa uu go'aansaday in uu tago maamulkiisa, dadkiisa iyo deegaankiisana u adeego, maadaama 10 sano oo ay Hirshabelle jirto maalinna aan dadka wax loo qaban, meeshii ay taagneed 10 sano ka horna ay joogto. Ninkan waxa uu ka mid yahay ragga ugu saameynta badan ee raadinaya kursiga madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle. Ugu dambeynna waxa uu kasoo dhexbaxayaa xisbiga JSP rag badan oo ka sharxan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo saameyn ballaaran lahaa. Ninkan waxaa laisla afgartay inuu noqon karo musharax rasmiga ah ee maamulka Hirshabelle ee ka socda gobolka Hiiraan, waxaana kulan saacado badan qaato u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Kadibna waxaa ku biiray ninkan aad aragtaan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Kulankaas waxaa la isla meel dhigay dhowr qodob oo ah in reer Hiiraan ay ka shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah, in deegaanada la geeyo, in ololo la sameeyo iyo in guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba dadka siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanada la isku soo jiido, maadaama Cali Guudlaawe kol hore uu kala geeyey, maantana ay u baahan tahay Hirshabelle gogol midaysan oo la isugu keenayo dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dadka iyo deegaanka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hirshabelle waxay cagta saartay wadada guusha, waxaana sanadaha soo aadan ay noqon doontaa maamulka koowaad ee ugu horeeya maamulada dalka ka jira, maadaama iminka ay tahay maamulka ugu liitay maamulada. Ninka ka bixi karana waa Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo hadda loo arkay inuu yahay ninka rasmiga ah ee JSP ay u wakiilan doonto inuu hogaamiyo maamulka Hirshabelle, islamarkaana wax badan uu ka bedelo hanaanka maamulkaas uu ku shaqeeyo. 10kii sane ee lasoo dhaafana wixii jiray oo dhan ay noqoto hadda iyo kow wadahadal, waan waan, isku imaansho, gogol iyo sidoo kale in la isqaadsiiyo oo ay isqaataan dadka kasoo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiir Cabdirasaaq waxa uu usoo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, waxaana laba jeer uu soo noqday wasiir. Wasiirka macdanta markii ugu dambeysay waxa uu ka shaqeynayay in dalku uu gaaro heer isku filnaansho ah, shidaal laga qodo. Borseesyo badan oo isaga uu ka shaqeeyey ayaana guuleystay oo maanta dowladnimada Soomaaliya ay ku taagan tahay. Maantase waxa uu rabaa in dadkiisa iyo deegaankiisa, gaar ahaan reer Hirshabeelle, uu u shaqeeyo, islamarkaana uu noqdo hogaamiyaha rasmiga ah ee isbeddelka u keeni doono bulshada gobolka Hiiraan iyo bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ee isku duuban ee la isku yidhaahdo Hirshabeelle.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.